International Airport lagu soo dhaweeyey 20 dhakhtar oo ka socday hay-adda khayriga ah ee Albashar Foundation. Dhakhaatiirtan ayaa qalin caafimaad oo bilaash ka fulin doona cusbitaalada magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlaya mas-uul ka socday hay-adda khayriga ah ee Albashar Foundation, waxa uuna shacabka magaalooyinka Burco iyo Hargeysa uga baaqay inay ka faa'iidaystaan dhakhaatiirtani fulin doona qallinada bilaashka ah.
Anigoo ku hadlaya maxaa magaca tiimka Albasar Foundation, hay-adda Albasar Foundation, waxaan xaggan baaq iyo fariin aan uga dirayaa bulshooyinka ku dhaqan gobolada Somaliland, gaar ahaan weliba xagga fariin uga dirayaa dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo weliba gobolka Burco, oon leenahay ka faa'iidaysta adeega caafimaadka ay noo bixinaysa hay-adda khayriga ee Albasar Foundation, taasoo fulinaysa adeegyo qaliina, baadhitaana iyo daawooyin basiinaysa. Waxaana lagu horeynayaa gobolka Burco oo ay ka bilaabmi doonto 6da bisha ilaa iyo 11ka bisha, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo, isbitaalka Al Khaliifa. Kabacdi waxaa lagu soo gebagabayn doonaa Hargeysa oo laga bilaabi doono 12ka bisha ilaa 17ka bisha cisbitaalka Daryeel Community Hospital. Waxaan leenahay bulshay ha moogaanina, la socda, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ee daaweynta iyo qalliinka indhaha si free ah oo bilaash oo lacag la'aana niliigu qabanayo.
Dhankiisana agaasimaha cisbitaalka Daryeel ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa soo dhoweeyey dhakhaatiirtani maanta soo gaadhay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo Albasar Foundation waxay adeegyo caafimaad ee indhaha ka fulin doonaan labada magaalo ee ah Hargeysa iyo Burco. Magaalada Burco lagu horeyn doonaayo maalmaha 6da bisha ilaa 11ka bisha ayaa waxaa ka socon doonaa qaliimo indhaha ah iyo daaweyn bilaasha. Sidoo kale magaalada Hargeysana waxaa laga samayn doonaa cisbitaalka Daryeel Community Hospital oo hore u ahaan jiray cisbitaalka COVID-19, oo adeeg ay ka bixin doonaan adeegyada caafimaadka oo indhaha ah oo qaliimo bilaasha iyo daaweyn bilaasha. Sidaa awgeed bulshooyinka reer Somaliland waxaan ogeysiinaynaa inay qaliimada indhaha ka faa'iidaystaan, iskuna sheegaan. Magaalada Burco waa cisbitaalka Khaliifa Imaaraadku dhisay, magaalada Hargeysana waa cisbitaalkii Daryeel COVID-19 ee isna Imaaraadku dhisay ee ahaan jiray COVID-19 bilihii ugu dambeeyey, oo iminkan wasaaradda horumarinta caafimaadka u wareejisay cisbitaal dhammaystiran. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhakhaatiirta inay nala joogaan.
Geesta kalena waxaa ka mahadnaqay munaasabadda lagu soo dhoweynayay dhakhaatiirta maanta soo gaadhay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ee cusbitaalada magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ka fulin doona qalinada bilaashka. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.